Ceeb iyo foolxumo ayaa kala kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ama Stadio Muqdisho, halkaas oo maanta lagu xuseeyey maalinta macalimiinta adduunka. Waxaynu ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah duruufaha ay wax ku bartaan. Waxaynu ognahay dhallinyaradii ardayda ahayd ee halkaa iskugu timid 75% ka mida Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkoodii inuu barakiciyey oo ka cayriyey. Haddaba arrintu iyadoo caadi u socoto oo xusku caadi u socdo oo khudbaduhu caadi u socdaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha soo galay. Waxa uuna damcay beenihii tirabeelka ahaa iyo ballamihii tirabeelka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed uu u quraabi jiray qaybo ka mid ah inuu dabada u qabto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaa iskugu timid. Hase yeeshee dhallinyarada oo fahansan makriga iyo dhibaatooyinka loo maleegayo, ogna waxqabad xumada dowladdana maanta jirta, ayaa iyagu waxa ay sameeyeen mudaharaad meesha dhexdeedii markii uu madaxweynuhu uu khudbadiisii bilaabay. Hase yeeshee madaxweynuhu kama xishoodo ballamo been ah inuu ummadda Soomaaliyeed u qaado oo waxba kama jiraan ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii ka dhacay maanta tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo fadeexad weyn ay ka raacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa waxay isku dayayaan ummad qalbiyadoodii ay ka dhinteen in ay wax ka dhaadhiciyaan loo yaqaano doorasho qof iyo cod ah oo aan dalka iyo dadka midna ka suurtagelayn. Hase yeeshee dhallinyaradan iyo ardaydan intooda badan waa kuwo uu ka barakiciyey guryahoodii, hooyooyinkeed iyo caruurahoodiina ay bannaanada jiifaan oo bustayaal iyo waxa kale yidhaahdo marakaneecooyin dad Soomaaliyeed oo kale ay ku sadaqaystaan ay ku seexdaan. Guryahoodiina asaga ayaa mar hore gato oo kala tuurtay. Dadka noocaas oo aadan waxba u qaban inaad maanta inta soo hor istaagtid waxyaabihii beenta ahaa ee aad horay kaambeynkii hore ugu samaysay hal xabana aysan ka suurtagelin, inaad maanta wixii oo kale u quraabtid, waxay ku tusinaysaa damiir xumada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed ee bilaatayada ee ka rajagoysay dhallinyaradii Soomaaliyeed dalkoodii iyo dadkoodii inay wax ku bartaan, inay waxaan kale shaqooyin ka helaan. Bal wax yaraan kula wadaago sida jawigu uu isku bedelay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka soo gaaray, qabsadayna magarafoonka, waxyaabihii uu horey u sheegi jiray wax ka duwanna aan la imaan, kana hadlay beentii iyo brobagandadii ummadda Soomaaliyeed uu horey ugu sheegi jiray. Madaxweynuhu kama ilbaxo ballanqaad beena inuu sameeyo, kamana ilbaxo inuu dadka wixii uu u sheegay shala wax ka bedelan uu u sheego. Waxan uu maanta garoonka ka sheegay waa wix uu soo sheegayey 3dii sanoo lasoo dhaafay, 5tii sanoo lasoo dhaafay, intii xataa aan la dooran wixii uu soo sheegayay weeye. Laakiin dhibaatada taagan waxa ay tahay waxa uu meesha ka sheegayo iyo ficiladiisu waa kuwo kala duwan, aadna u kala duwan. Waxaadna ka dareemi karnaa ficilka dhallinyarada Soomaaliyeed oo jawi degan ku jira markii uu madaxweynahoodu soo galay, sidii meel mucjiso ka dhacday ama masiibo ku habsatay dhallinyaradu siday u kala carareen, ogaadeen makriga iyo dhibaatada loo dhigayo. Bal waa kane waxa uu ku hadlaya madaxweynuhu, dalka ay ka jiraan waa wadankii, waa kane la dhegeyso.
Korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah. Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah.
Madaxweynuhu isma weydiin miyaa guriga uu sheegayo uu leeyahay korontaa la gelinayaa inuu dhowr bilood ka hor cagaf futada ka geliyo oo guriba aysan haysan ardadan? Sida oo kale guryaha uu leeyahay biyaa laga sii daynaya oo biyaa la geenaya, biyo nadiifa la keenayaa, inuu mar hore dumiyo oo dhallinyaradan ay bannaanka seexdaan oo kasoo toosaan madaxweynuhu ma oga miya? Macalimiintan uu sheegaya inay dismuraal yihiin oo aysan wax muraal lahayn oo guryahoodii uu burburiyo cagaf futada ka wada geliyey ma oga madaxweynuhu miya? Midda kale, arrimaha la yaab kale ee meeshan ka socday waxaa weeye in madaxweynuhu uu loolankiisii doorasho meeshan ku dhex watay. Markii aad doorasho samaynaysid waxaa la rabaa oo sidan oo kale kursiga aad ugu soo laabanaysid ama wixii aad soo qabatay inaad ku tartamaysid oo aad leedahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan soo qabtay ee ha laygu doorto mar labaad si waxa haray aan u qabto, ama aad leedahay waxaas noocaas oo noocaas oo noocaas ayaan inii qabanaya. Madaxweynuhu waxba ma soo qaban oo dalkan iyo dadkan ma oranayo waxaas iyo waxaas aan inii qabtay, inta hadhay aan dhammaystiray ha laygu doorto ma oranayo. Hal shay oo uu maanta bannaanka soo dhigayo oo ama qabtay xukuumadiisu 4taa sane ee xilka haysay ma jirto oo uu maanta ummaddan Soomaaliyeed kula beecitami karo. Dadka cododkooda inaad gadatid baa la rabaa. Dhanka kale marka laga fiiriyo wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya. Hadalkii shala oo been ah ayaa miiska saaran. Sidee dadkani ku aamini karaan, mudana madaxweyne, hadalkaaga maanta ah? Sidee dhallinyaradani ku aamini kadhaa inaad mar kale aad u tartantid oo madaxweyne u noqotid inay kaa helayaan biyo iyo koronto iyo cunto free ah iyo waxyaabahan aad sheegaysid?
Qofaan maskaxba u haynin oo hooyadiis iyo aabihiis oo tabcaana bannaanka ay jiifaan, gurigoodiina laga soo cayriyey, seebuu wax ku baran karaa? Maskaxdeebuu wax ku baran karaa? Dalkii iyo dadkii uu islahaad ka shaqaysatid ood wax u baratid, waa kan lagu dulmiyo, cagaf baa futada laga geliyay. Dalkan inala dariska ah ee Kenya, madaxweynaha Kenya Ruto wuxuu xarig jaray in ka badan 8000 oo guri ayuu xarig jaray oo loogu talagalay dadka danyartahay inay degaan. Hase yeeshee adigu waxaad barakicisay kuwii dhisnaa, waaba waxaad wax u qabatid ayaad dhulalkoodii ka gadatay. Dhanka kale, doorashada laleeyahay waa qof iyo cod ee Muqdisho bes ah lagu maaweeliyo waa markii toddobaad oo ay dib u dhacdo, oo ay kuwa aad u dirsatay ee guddiga doorashooyinka lagu magacaabo ay dhaheen dib hanaloo kugu dhigo. Ma aakhare ayaa doorashadan qabanaysa? Waxayna dhaheen bishii lasoo dhaafo, Oktoobar miyay ahayd mise bishii kasii horreysay, ayaa waxaan kala yidhaahdo kowdeeday doorashada qof iyo codka ka bilaabanaysaa gobolka Banaadir. Kama ay bilaaban. Bishan hadda aynu ku jirna ee Nofembar 1deeday bilaabanaysaabay dheheen, kama aysan bilaaban. 15keeday bilaabanaysaabay inagu dhaheen, 15kiina maysan bilaabin. Maanta waxaa lasii marayaa 23, waxaa loo sii socdaa sanadka dhammaadkiisa. Haddana shalay warqad bay soo saareen, waxay dhaheen waa in dibna loo ku dhigaa ilaa iyo bisha soo socota, dibna loo ku dhigaa. Maalintaas markii la gaaro waxay rabaan inay dhahaan dalku fasax buu aaday, sanadka cusub baa loo dareeray, waxyaaba noocaas inay dalka ku maaweeliyaan iyo dadkaba inay ku maaweeliyaan bay rabaan. Waanu ognahay waxaan horta meelay ka shaqaynaysa ma jirto. Awalba idinkaa isku maaweelin jiray, ama waqti ku darsada ama soo hormariya, idinka inii taallaa, wax idinka idinku gaara weeye. Wax dhallinyaradan Soomaaliyeed ee studiumkan maanta joogtay iyo ummadda Soomaaliyeed midna ay shuqul iyo shaqo ku leedahay midna ma ah. Warqadaha isku beeniya, isku buriya idinku. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Soomaaliyeed oo xil haya oo mudaxileedkiisa uusan dhammaan, ardaydiisii inay sidan oga niyad jabaan waxay ku tusinaysaa calaamada waddankeeni asalka ayay ku tusinaysaa. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.